Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Israa'iil oo la sheegay 48 saac gudahood inay qorsheynayso kumanaan ciidankeeda ah inay geliso gudaha Gaza. Sidoo kale Xamaas ayaa la sheegayaa inay iyaguna heegan buuxa galeen oo markaa ay u diyaar garoobayaan ciidankaa doonaya inay soo galaan gudaha magaalada Gaza. Xaaladda Gaza oo aada u kacsan iyo Israa'iil oo la sheegay inay markaa arrinkaa ka shaqaynayso inay ciidan xoog leh soo geliso Gaza, kadib markii madaafiicda laga soo ridayo Gaza ay noqdeen kuwo aan laga baqin duqeymaha cirka ah, loona baahday in ciidanka dhulkaa la geliyo. Taasna waxaa la sheegayaa waa sidii ay rabeen Xamaas in mar dhulka loogu yimaado. Haddaba xaaladda sida ay tahay barnaamijka faahfaahin guud ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa khariidada Aljaziira ay ka diyaarisay qaabka ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay isugu ballaariyaan Gaza iyo meelaha hadda ay ka joogaan, khariidadii iyo goobaha hadda duqeymaha xoogga leh ay ku hayaan saacadihii lasoo dhaafay. Wixii oo dhan baan idiin hayaa oo macluumaad guud ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo markab cusub oo kuwa dagaalka ah oo diyaaradaha xambaaraha u diraya Bariga Dhexe, kadib markii la sheegay markabkii hore ee halkaa joogay iyo maraakiibtii kale inay ku filnaan waayeen ka hortagga awoodda Xuutiga oo weli sii wada inuu garaaco Israa'iil iyo weliba saldhigyada ee maaragtay maraakiibta ciidamada Maraykanka. Haddaba arrinkan muxuu uga dan leeyahay Trump? Ma awoodi waayey maraakiibtii hore ee halkaa joogtay inay Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa 48 saacadood gudahood inay doonayso ciidan xoog leh bal inay mar ku tijaabiso Gaza, iyadoo maalmahan dhan baqaysay, dhinacyada ayay ka joogtay, waa boolo xoofteynaysay, duqaymo xoog leh waday. Istaraatiijiyadii hore ayaan ku soconaynaa, maaragtay, waa bedelnay, istaraatiijiyad cusub aan ku soconaynaa oo abaanduulaha cusub uu keenay lahaayeen. Laakiin hadda waa la isqabsaday. Ninkii Netanyahu ah iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen, saraakiishii inta la fariisteen waxay yidhahdeen: "Dhegeyst, nimankan gantaalaha soo ridaay maxay? Diyaarad cirka wax ka duqaynayso gantaalahani waxa kan ma qaban kartee, waa in ciidan dhulkaa la geliyaa si maaragtay meelaha gantaalaha laga soo ridayo iyo gantaalihii ay soo ridayeen iyo wixii oo dhan ma Talaabiib ay duqaynayaan, Casqalaanay duqaynayaan, maxay tahay? Marka waa in dhulka la galaaliyo dhulka." Marka maalmahan oo dhan nimankanu geesaha Gasay joogeen, maray soo galayaan way ka baxayaan, wax xabadoo lagu ridaa male, wax la taabanaa male, waa la sugaayay. Way shakiyeen. Marka waxay is yidhahdeen nimankii meesha ku jiray, nimankii male ane aawe? Marka hadda waxaa la yidhi 48 saacadood gudahood, sida kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu qorayo, 48 saacadood gudahood Israa'iil waxay doonaysaa inay ciidankeeda geliso Gaza oo meelo badan oo Gaza ka mid a ay hal mar hujuum ku qaado. Dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin hujuumkaasu waa midkii khasaaraha ugu badnaa uu soo gaari lahaa. Jenaraalada laga waraysto Aljaziira, Xaatim Alfallaaxi iyo Ilyaas Xana iyo waxay leeyihiin haddii weerar dhulka ay galaan waa malagood markuu galay. Hadda duqaymaha cirkaa waxba lagama qaban karo. Xamaas diyaaradaha waxay kula dirirto ma haysato, godadkoodii ka buuxaan, hadda ma soo bixin. Laakiin markii dhulka ay soo galaan cirka wuu joogsanayaa, ogaada, sababtoo ciidankoodiiyaa dhulka soo galay. Ciidankoodii markuu dhulka soo galo, duqaymihii dee meesha waa laga joojinayaa. Ciidankii dhulka ku jiray, taangiyadii iyo nimankii dhulka ka soo baxay isheli doona yidhahdeen. Marka nimanka wax falaqeynaya niman caadi maaha. Hadda waxay yidhahdeen ciidan meesha kama joogo, way duqayn kartaa diyaaraddu, waxay rabtay samayn kartaa, laakiin ciidamadooda dhulka hadday Gaza galaan duqaynta way yaraanaysaa. Ciidanka dhulka iyo waxaa isfara saaraya marka Alqasaam, halkaasaa muqaawamadii ayagu uga bilaabanaysaa. Waa arki doontaana yidhahdeen videoyo badan oo lasoo duubaayo Alyaasiin oo wax kilkilaayo oo nagta ku haya, waa arki doontaanay leeyihin. Haddaba marka waa la arki doonaa kulley 48 saacadood gudahood ciidanaan gelinaynaa ay leeyihiin, sida kanaalka 14 ee Israa'iil, ee 12 Israa'iil uu qorayo. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa khariidada dagaalka Gaza oo Aljaziira ay ka samaysay. Aljaziira waxay na tusaysaa laba qayb waay khariidada. Qayb halka ay hadda ciidankooda joogaan Israa'iil oo ciidamada joogaan oo la calaamadeeyey, iyo meelaha duqaymuhu ay ku socdaan.
Iyo meelaha ay rabaan inay galaan, intaas waay. Marka haddaba aan khariidadii marka aan aragno qaabka loo macneeyey oo khubaradu ay u macneeyeen. Haddaba sida aad arkaysaan, meesha cad oo waa Gaza. Diilin guduudan ayaa Gaza ku wareegsan, waad ujeedaan. Gees walba waxaa ku yaala diilin guduudan ayaa Gaza oo dhan isku wareejisay. Marka diilintaa guduudan waxaa ku suganaa la leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa ku sugan. Halkii ay markii hore, markii Gaza ay ka baxayeen, ay ku jireen ayay maaragtay ku sugan yihiin, meeshaasay joogaan. Weli gudaha wax usoo dhaadhacay ma jiro, marka laga reebo dhinaca bartanka Netzarim meesha la leeyahay iyo Juxru Diig, halkaasoo calaamada guduuda ay kala barayso waqooyiga iyo koonfurta. Marka dhinaca Gaza ay u yar tahay waxaa la yidhahdaa waqooyiga Gaza, dhinaca waqooyiga ee koonfurtana waa dhinaca ay u ballaaran tahay oo Gazada ay u ballaaran tahay. Marka dhinaca ballaaran waxaa xuduud la leh Masar, dhinacaas kalena Israa'iil ayay ku dhegan tahay oo Casqalaan iyo dhulkaasaa laga aadayaan. Marka meesha ay rabeen markii hore inay ku darsadaan oo marka hore ay qaataan waa qaybta kooban. Qaybta kooban marka waa qayb imtixaana. Waxaa ku yaala magaalooyin cajiiba, Baytlaahiya iyo Xanuun iyo Shujaaciya iyo Jabaaliya. Waa meeshay ku gacan galeen oo lagu baabi'iyey. Marka hadda waxaa leeyahay ciidankooda halkaasay joogaan oo bartamaha way qabsadeen Netzarim oo way galeen meeshaas, cidlay ahayd, way soo galeen, way joogaan. Waa meeshii markii hore ay joogi jireen. Magaaladana Gazana sidaas ayay ugu wareegsan yihiin oo calaamada guduudan ayaa la leeyahay. Waa tahay, meeshaa marka waa ka gudbaynaa. Khariidada waxaa naloo keenay dhinaca waqooyiga. Marka meeshii koobneyd oo yareyd maxaa ka socda? Waxaa la duqaynayaa Baytlaahiya iyo Mukhayam Jabaaliya, Beyt Xanuun, Shujaaciya. Meelaha dabku ka baxay oo dhan waa waqooyiga Gaza. Halkaas duqaymo culus ayaa ka socdaa la leeyahay, oo markaa meelaha ay duqaynayaan waa ay ka baqayaan Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Beytlaahiya iyo Beyt Xanuun iyo waa meelihii markii hore lagu dubtay, waa nimankaa lagu baabi'iyey halkaas waaye. Marka waa qaybtaas, waa waqooyiga duqaymaha ay ka wadaan. Dhanka kale ee bartamaha ayaa markaa iyaduna la tilmaamayaa magaalada meesha la yidhaaho Gaza iyo Tufaax iyo halkaa iyaguna duqaymo ayaa iyaguna ka socdaa la leeyahay. Waayahay, dhinaca marka koonfurta iyadu duqaymo badan ma jirin maanta. Meelaha ay aadka u duqeynayeen waxaa la yidhahdaa Cabsaan Alkabiira. Cabsaan Alkabiira waa meesha dabka uu ka kacayo, waa koonfurta waaye. Rafax iyo dhulkan iyo eriyadan iyo Khan Yunis iyo iyagu waa koonfurta, dhanka Masar ay xigaan. Marka meeshaas iyaduna dab ayaa ka baxaya leeyahay hawsha. Waa tahay, marka halkan kale oo iyaduna qariidada aad ka arkaysaan waxay idin tusinaysaa meelaha ugu daran dadku ay wax ku noqdeen oo duqeymaha dadku ay ku baaba'een ay ka mid tahay meelaha diilinta gudguduudan, goobaabinta gudguduudan la geliyey. Waqooyiga Gaza oo kale, Jabaaliya iyo dhulkaas laba meel waaye. Dhinaca koonfurta ugu daran Rafax iyo Khan Yunis iyo Deir Balax iyo dhulka iyaguna dad badan ayaa ku dhintay. Marka waa arkaysaa marka xaaladdu sida loo fasirayo. Weli marka dhulka laysma helin, duqeymahaas iyo waxaasaa socda, iyaguna geesay joogaan oo boolo xofteynayaan, weli ma laysfara saarin. Marka hadda waxaa leeyahay 48 saac gudahood ayaa marka waxaa lays rabaa inay gudaha soo galaan si ay u raadiyaan gantaalahan lasoo ridayo meeshay ku jiraan. Markaasaa marka la isfara saari doono waa markaasaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa sida xaalku uu ku dhammaado. Intaas waxay ahaayeen warbixinadii ugu dambeeyay Gaza. Markan waxaynu galaynaa Xuutiga iyo arrimihiisa ayaan galaynaa. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in waktigii loo kordhiyey, sida uu yidhi, waktigii uu ku sugnaan lahaa Badda Cas markabka la yidhaahdo Harry S Truman oo hadda ka shaqaynaya halkaas oo Xuutiga la dagaalamaya, waktigiisa in la kordhiyey ayuu sheegay, oo macnaha waqti ziyaadaha inuu sii joogo loogu talagalay si uu hawsha Xuutiga wax uga qabto. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaguna amar wuxuu ku bixiyey markab kale oo kuwa diyaaradaha xambaara oo dagaalka ah in halkaa loo diro isagana.
Markabkaa hala diruu yidhi oo maaragta ha lagu xoojiyo markabkaas, maadaama Xuutigii weli aan wax laga qaadin oo gantaala ay nagta ku hayaan, Israa'iil ay garaacayaan, maraakiibteena ay garaacayaan, bal markab kale ha lagu dayo. Xuutigu waxay taagan yihiin, war 10 markab haddaa keentaan dhagaha idinka garaacaynaa. Iyaguna marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu amray in la diro markabka diyaaradaha xambaara ee layidhahdo Carl Vinson iyo maraakiibta kale ee la socota ee isaga ilaalisa, iyagoo ku wajahan toddobaadyada soo socda gobolka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo dhulka ayay iyaguna tegi doonaan. Halkaasaa marta layska rabaa la leeyahay oo laysku fara saari doonaa. Haddaba qodobadaas intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa xaaladaha guud iyo Masar oo ka dayrinaysa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxay leedahay Yaman iyo Gaza iyo Lubnaan waxa ka soo socda gobolkan waa wada holci doona. Waxay leeyihiin, war adduunyadooy, waxaan yaalla sahlanin, xaalkan farahu ka bixi doonaa, gobolka Bariga Dhexe waa holci doonaa ee arrinkan ha laga hortago. Hadda sheekadan ka socota Yaman iyo Gaza iyo Lubnaan waxaan ka bilowday xaalkan ha waa loo yaaba ay leeyihin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadalkan jeediyey mar uu la hadlayay, sida la sheegay, dhigiisa Lubnaan iyo mas-uuliyiin kale, wuxuuna ugu baaqay caalamku inay ilgooniya ku egaan. War gobolkan Bariga Dhexe waa holci doonaa haddaan laga joojin waxyaabahaas, hubkan lagu soo daabulayo, maraakiibta dagaalka Maraykanku keenayo, waxa kan meesha lagu wado, bambooyinkan Israa'iil lasoo siinayo. War waxa kan inay uga sii daraan maahane xaalku. Marka halkaas Masaaridu way ka digaysaa. Waxay leedahay saasaan fiican ma aragno, xaaladdu faraha inay ka baxdo ayaa laga yaabaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Gabagabada marka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, Israa'iiliyiinta waxaa leeyahay weli waxay cadaadis ku hayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka way dhibayaan, salaadaha mushkiladaha way ku dhibayaan. Weliba hadda waxay leeyihiin habeenka 27ka ayaanu cadaadis xoog la saari doonaa oo Leylatulqadriga ah. Marka dhibaatadaas ayaa masjidka iyadoona ka taagan. Waxayna codsanayaan dadkaasu in adduunyadu ay ilgooniya kusoo eegto in maaragtay goobahooda cibaadada lagu dhibaataynayo.